Waa hagaag, daawada. Haddaba inta aanan kuu sheeginin waxa la isku hayo, aynu eegno cududooda military sida ay tahay. Marka ugu horeysa, haddii aad halkan aada eegtid, waa sanadkan hadda aynu ku jirno xogtii ugu dambeysay ee markaas Global Fire Power Indexku uu diyaariyey, oo ah markaas website isku barbardhiga quwadaha military ee dunida maanta ka taliya, dunida maanta jooga. Turkiga haddii aad eegtid iyo Israa'iil, marka aynu eegno dhinaca rankingka ama darajooyinka wadamadu ay kala joogaan, Turkigu 9 ayuu joogaa, waa wadanka sagaalaad waaye. Israa'iilna waa 15. Halkaas waa lagu kala adag yahay oo nambarka yar ayaa mar walba markaas sarreeya weeyaan, oo halkan Turkiga ayaa 9 ku jira, Israa'iilna waa 15 according to the website-ka. Waa yahay, haddii aynu haddaba eegno ciidamada dowladda dalka Turkiga ee markaas heeganka ee haddii ay markaas colaado bilaabato qoriga markaa qaadi kara, ugu badnaan waxaa la sheegay in markaa 481,000 oo heegan ah inay markaas diyaar ay yihiin, meesha ciidamada kaydkaana ay yihiin 378,000 ay yihiin. Waa ciidamada kaydka weeye. Halkan waxaa ka maqan ciidamada sida gaarka u tababaran oo aan tiradan lagu soo darin, sida wararku ay sheegayaan. Halkaas halkaa iigu haya. Haddaba dhinaca kale haddii aynuu soo gudubno Israa'iil oo qeybtaa laftigeedaan isla fiirino, ciidamada activeka ee haatan hubka qaadi kara Israa'iil waa 170,000 weeyaan. Waxaa ka badan kuwa markaas reserveska ah ama kaydka ah ayaa ka badan ee markaas 465,000 ah. Ciidamo badan ayay leeyihiin oo reserves ah oo kuwa Turkiga xoogaa ka badan, sida halkan ka muuqata, oo halkaas kuwa reserveska waa lagu kala badan yahay. Haddii aad tableka hoose usoo daadegtid, aan idhaahdee taangiyada dagaalka ee casriga, Turkigu waxa uu haystaa 2,400 oo kuwa Haramcadka afka Soomaaliga lagu yihahdo ama Leopardka afka qalaad lagu yihahdo. Haramcadka ayuu haystaa 2A4 nooca ah oo noocii ugu dambeeyey oo casriga ayuu haystaa. Dhinacan haddii aad usoo gudubtay, Israa'iil waxay haystaa advance kuwa ah iyaguna oo casrigii u dambeeyey ah, 400 oo Merkava MK4 ka ah ayaa iyaduna haysataa. Labadan haddaba gaadiid gaashaamanba labadoodaba waxaa ku xiran GPS oo diyaaradaha iyo ciidamada dagaalamaya wayna arkayaan, wayna maqlayaan. Kaamarooyin iyo qalab ayaa ku xiran ayaa la sheegay, oo waa the latest technology. Marka aad isku eegtidna, dadka qaar waxay leeyihiin kuwa Israa'iil ayaa dhinaca teknolojiyadda ku fiican, qaarna waxa ay leeyihiin maya, waa siman yihiin. Siday doontaba ha ahaatee, labadooduba waa taangiye casri ah. Israa'iil 400 ayay haysataa, Iiraan Iiraan beel Turkiguna wuxuu haystaa 2,000 2200 ayuu haystaa. Halkaas haddaanu intaas ogaga baxno, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, oo haatan cirka aynu aadno, kaala iska arag. Halkan haddii aynu eegno Turkiga dhinaca dagaalka badda iyo cirka, haddii aynu eegno, marka aynu eegno diyaaradda F-16ka ee upgrade-ka lagu sameeyey, teknolojiyaddii ugu dambeysay iyo latest generation ah, kun iyo markaas 67 waa approximately weye, qiyaas ahaan way ka badnaan kartaa waana ka yaraan kartaa. Garo oo xasuusno daawado, waxa meesha ku yaalla ayaanu idinla gudbinaynaa, si objectivena waynu u wajahaynaa. Idinkuna falanqaynta iyo faallada iyo cidda guulaysanaysa iyo cidda aan guulaysanaynin iyo cidda laga guulaysan karo, war la helaa, talo la helaa, idinkaa idin daayay. Qaybtaas halka hoose noo dhiga. Dhinacan haddaanu usoo baxno, waxaynu arkaynaa diyaaradda Bayraktar TB2 la yidhaahdo. Turkigu maanta waxa uu joogaa caalamkan oo aad loogaga dambeeya, afkana lagu hayaa. Inta badan diyaaradahan cidu aysan wadanin waa diyaaradaha loogu gadasho badan yahay caalamka. Kamikaze ayaad hoos ka arkaysaan laftigeeda, oo waa diyaarado casri ah oo Turkigu farsamadii ugu dambeysay oo ku soo saaray, islamar ahaantaasna goobaha dagaalka halaag ka dhiga. Wadamo fara badan ayaa aada u iibsanaya. Waxaa ka mid ah oo tusaale hadda xaalad taagan ah Ukraine. Diyaaradahana markii loo diray Ruushka inay iska caabisa ayay keentay. Haatan diyaaradihii ay farsamadii iyo naqshadii xadeen, dib waxay u bilaabeen in ay markaa kuwa kuwan ka duwan ay soo saaraan oo ayagana caalamka uu ka gadanayo.
Waa hagaag. Hoos hadaa usoo dhaadhacday, waxaynu arkaynaa maraakiibta submarineka la yidhaahdo 12 ayuu haystaa Turkigu. Maraakiibta dagaalka ee dhinacan kalena waxaa la sheegay in ka badan 195 inuu haysto markaas, oo isugu jira kuwa markaas waaweyn ee markaa diyaaradaha iyo gantaaladaha qaada iyo kuwa la yidhaahdo markaas frigateka ee kuwa waaweyn waardiyeeye ee hareeraha ka socda, maadaama kuwa waaweyn in ay speedkooda ama xawaaro ay xooga jaraan ay u baahan yihiin inay markaa in badan ay socdaan, laakiin kuwan yaryaro way ka horeeyaan, waa ka dambeeyaan, kuwa waaweyn ayay waardiyaan. Waa idinka arkay maraakiibta dagaalka. Dhinacan usoo hadda dhinacan soo aaday, Israa'iil ayaa laftigeeda dab yar shidaynin, inkastoo dhinaca tirada laga badan yahay. Qoraalkana kuma aanan arkinin diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, laakiin waanu xusi doonaa sawiradan leeyahay. Halkan waxaa arkaysaa coastal shipska ama maraakiibteeda dagaalka Israa'iil 52 inay yihiin ayaa la sheegay. Isla mar ahaantaasna ay maraakiib casriya ay yihiin, sida kuwan Turkiga oo kale maraakiib casriya ay yihiin. Inay qaadaan nuclearka qeybta hore kuma xusna, laakiin qeybtan kale haddii aad eegtid ee markaas submarineska, meesha Turkiga uu 12 haysto, asagu ka tira badan yahay Israa'iil. Israa'iil ayada kuwada nuclearka ayay qaadaan, nooca Dolphinka la yidhaahdo classka ayay markaas ay leeyihiin shan ah, and they capable to carry nuclear cruise missiles. Halkaas waxaa muuqata maadaama Turkigu uusan nuclear haysanin, halkan Israa'iil ayaa markay badda ay noqoto markaas hogaaminaya, gaar ahaan maraakiibta submarineka la yidhaahdo. Sidaas ayay u kala baxaan. Waxaa kuu soo socda aan jeclahay mar dhow inaan kuusoo gudbiyo oo arrin muhiima leh, mapkan oo aan markaas muhiimad gaara siin doono, laakiin weli kumaana sheegin waxa dhabtaa la isku hayo oo saxaafaddu aysan aada u hadalhaynin oo warka ugu weyna, laakiin intaanu waa boorsamiinto weeye, waa bilowgii weeyaan. Netanyahu ayaa la hadlay radioga ku hadla afka ciidamada militariga Israa'iil 19-kii bisha Maaj, maanta waa 22, ayuu la hadlay. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin Turkigu inuu markaas uu isballaariyo oo markaa uu usoo ruqaansado dhankaas iyo southka ama galbeedka uu usoo ruqaansado. Waxaana u aragnaa, ayuu yidhi, arrintaas arrin halis annaga nagu ah ammaankeeda ayaanu aragnaa. Duqeyntana sidaas ayay u dhacday, ayuu leeyahay, oo halkaa ayuu wax ku wadaa. Ogolaan mayno. Arrintu masaasa mise wax kale ayaa jira? Khubaradu waxay yidhahdeen ayaan kuusoo gudbinayaa. Waxaana muuqata waxa uu Netanyahu leeyahay iyo waxay khubaradu sheegayaan inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waayahay, Turki haddii ay Iiraan Israa'iil ay haysato nuclear, Turkigu waxa uu ku jiraa NATO ayuu member ka yahay, bal waa dowladda labaad ee ugu tunka weyn uguna ciidamada badan Maraykanka marka laga soo tago. Not only inay ugu tira badan yihiin, but dhinaca tayada iyo tababarka iyo agabka military ay haystaan oo intooda badan ay Turkigu ay sameeyaan, waxaa la leeyahay waa the latest technology ayay haystaan, hub casri ah, waana ciidamo la isku halayn karo oo markay meeshay difaac ka galaan ama weerar ka galaan dadka jooga ay markaa tuurta dhigi karaan. Macnaheeda ma aha kuwa Israa'iil inaysan dhigi karinin, bal hadda waxaan ka hadlaynaa Turkiga oo si objective ah ayaanu u eegayna, saan horeba idinkugu sheegay. Marka advantage iyo disadvantagekaas ayaa jira, fursadaha kala duwan ayaa la haystaa. Waa hagaag. Haatan waxaynu gelaynaa qodobka muhiimadda ugu weyn leh. Maxaa la isku hayaa? Waa maxay arrinta xaqiiqado meesha ay daaran tahay? Sida khubaradu ay leedahay, waxaa la leeyahay arrintaanu waxa ay daaran tahay Turkiga inaan laga iibinin diyaaradda F-35-ka, quote unquote, sidii loogaga shaqayn lahaa. Laakiin Syria, saan horeyba u sheegay, waa marmarsiyo, waa maqaarsaar weeyaan. Oo haddii Turkiga iyo Israa'iil ay isku dhacaan, aynu ognahay xildhibaanada Maraykanka in ay arrintan cod inay ay geliyaan ay ku khasban yihiin sida sharciga Maraykanku dhigayo. Halkaas Netanyahu wuxuu rajeynayaa in la yidhaahdo diyaaradda F-35-ka haddii Turki laga iibiyo, saaxiibadiin allygiinii ayaa loo isticmaali karaa, sidaas awgeed arrintaas ha saxiixinina. Halkaasna F-35-ka ay arahda oga jabto oo Erdogan uu Netanyahu hawada sare uu ku bareejeyn waayo. Meesha loo socdo khubaradu waxay leedahay halkaas weeyaan. Not my words, That is the words of the expert. Waxaan kale oo dhan waa dhalanteed oo Turkigu dalka Syriya uu joogo, dowladda hadda joogta ayaa raalli ogaga ah. Dowladdii ka horreysay Asadna raalli ayay oga ahayd. Muddo 10 sano in ka badan ayuu joogay. Arrin haatan bilaabatay ma ahayn. Israa'iil waa ogeyd, Maraykanku waa ogaa, caalamkuna waa la socday. Maxaa airport-ka u daqaysay? Ciidamada Turkiga lagu soo fidayey? No, dagaalkii Iiraan ayaa istaagay. Sidaas awgeed waxaa leeyahay Jaala Netanyahu oo xariif ku ah siyaasadda xilliga doorashooyinkana aada u yaqaana Israa'iiliinta si loola hadlo, arrintaanu halkaas ayay daaran tahay ayaa la leeyahay. Waayahay, doodaas ayaa hortaala Turkiga. Turkiga wuu ogyahay meesha arrintaanu ay socoto. Markii ugu horreysay Erdogan oo wax laga weydiiyey arrintan, waxa uu yidhi: "Dabinka Netanyahu uu dhigay ku dhici mayno. Waxa uu sameeyey waa ognahay, ku dayan mayno. Nabad ayaanu doorbidaynaa." Waa loo riyaaqay. Taasina waxa ay noqotay ayaa leeyahay Netanyahu ciyaar final ah, semifinal ah, inuu markaa offside galay oo yellow card la siiyey. Maxaynu ula jeednaa yellow card? Caalamkii ayaa cambaareeyey oo ku yiri inaad Syriya weerardhad khalad ayay ahayd. Daacad ha ka ahaato, qaarkood munaafiqiin munaafiqnimaha ka ahaato, waxay isleeyihiin rarka iska roga, NATO ninku ku jiraa ama saaxiib baatiin, waxay doontaba ha ahaato. Offside-kaas markii hore Erdogan waa ogaga baxay oo dagaal intuu qaaday in la isku dhaco oo halkaas F-35 kii uu ku waayo ama dhiig uu ku daato ma uusan door bidinin. Laakiin Erdogan, sida Netanyahu oo kale, gudaha dalkiisa cadaadis weyn ayaa ka haysto. Waxaa leeyahay haddii arrintaanu ay dhacday, waxaa kale oo ku xiga in weerar kale lasoo qaado oo markaas la duqeeyo ciidamadeenna ayaa suurtagala. Halaq mareen intaan noqon lahayn, meesha ka kac. Netanyahuna waa nin doorasha ay riixayso oo waxaa la yidhi nin meel u caddahay meelu ka madow. Waxna waa u dheer yihiin F-35. Aan kugu dara, intaasoo keliya maaha, saaxib, intaasoo keliya ma ahan. Haddaba short timeka ama waktiga dhow, mustaqbalka dhow, Netanyahu saan sheegnay doorashaa kusoo socota. Doorashadaa ka hor duqeyntan waxaa leeyahay waa waxyaalaha uu ku gorgortamayo. Uu leeyahay: "Iiraan ayaan laba jeer weeraray, madaxweyne Maraykan, madaxweynihii Maraykanka ayaan dagaalka soo geliyey, ra-iisul wasaare aniga ila mid oo Israa'iil soo maray oo arrintaa ku guuleystay ma jirto haddii la rabo hadafkii dagaalkaa la gaari waayo. Laakiin Iiraan ninkii duqeeyey waa aniga. Ninka aad ku seexan kartaan ammaankiisa oo ammaankiina sugi karana waa aniga weeyaan." Doodaas waxaa ka hor imaanaya si toosa mucaaradka Israa'iil oo leh: 7-dii bishii Oktoobar 2023 dadkii ugu badnaa ee Jewish-a ayaa la laayay, qaarna la qafaashay. Adigoo xilka haya fashil baa tahay, layskuma ka hadlayn karo. Their words again, not mine. So you can see gudaha Israa'iil xaaladdu meesha ka socoto. Dagaalkii Iiraanna waa istaagay. Gaza xaaladeeda waynu ognaha, waa usoo socdaa haddii Alla yidhaahdo. Kii Labnaanna Maraykanka ayaa cadaadis saaraya. Inta cadaadiskaas uu leegyahay ilaa iyo haatan waa midaan la xaqiijin karin, oo duqeymo ayaa socda iyo markaa weeraro labada dhinacba. Israa'iil baha u badnaato kuwa inta weerarka qaadaya. Dad ku dhow 5,000 oo qof ayaa dagaalkaas iyo duqeynta Israa'iil ay ku dishay, oo badankooda bulshada rayidka uu yahay. 2 milyan dad ku dhowna way bara kicisay. Ayaguna waqooyiga Israa'iil ayay duqeymo la beegsadeen bishii March 2026, oo ay markaas Xisbullah ayaa dagaalkaas ku horreysay oo Iiraan u hiilinaysay. Waxba yaana war kugu daalinin. Mustaqbalka dhow Netanyahu doorasho qaraar ayaa kusoo socota. Marka Iiraan waa weeraray, Xisbullah waa weeraray, Xamaas waa la dagaalamay, Syria waa duqeeyey. Haatanna Erdogan oo markaas cudud military leh iyo dhaqaalo, saameyn weyn oo siyaasadeedna caalamka ku leh, gobolkana igula tartamayana, Syria ayaan ku duqeeyey. Ninka aad dooran kartaan aniga weeyaan. Wixii hore ka mayrta. Nice Netanyahu waxa uu gadayo. Mustaqbalka fog waa maxay danta uu leeyahay? Mustaqbalka fog waxaa leeyahay danta uu leeyahay, khubaradu waxay leeyihiin waxa uu doonayaa inuu noqdo the hegemony of gobolka. Gobolka ninka ugu tunka weyn, laga haybaysto, aan laga daba hadli karin inuu noqdo ayuu doonayaa. Erdoganna wuxuu leeyahay: "Kursigaas aniga adina ma wada qaado, anaa ku fadhiisanaya." Iiraanna waxay leedahay: "Waxaan dhigay maweynaan arkaynin, warbowkaadiya meesha anaa ka taliya." Soo tartankaas ayaa jira. Cidda hegemony-geedii uu sii wiiqmayo, uu sii daciifayo, dhulka sii gelayo waa ninka la yidhaahdo Trump iyo nidaamkiisa weeyaan, oo Bariga Dhexe saldhigyadiisii intii badan la gubay oo ka tegaya. Haddii aynu haddaba Turkiga eegno, muxuu Turkigu asagu doonayaa?
Sidoo kale, saan horeyba u sheegnay, Turkiga laftigiisu marka laga soo taga arrintaas siyaasadaysan oo ciyaaray markii hore, mar labaad haddii lasoo weeraro Erdogan inuu jawaabo ayuu ku khasbanaanaya. Haddii kale laftigiisa cadaadis fara badan ayuu gudaha uu kala kulmaya. Culayska ugu badan oo haystaana waxa ay tahay dhinaca Syria markay noqoto Kurdishka. Waxaan jeclahay inaan hadda ka hor dhowr jeer ku celcelino halkan, haatan aan ku celino Kurdishka iyo si nidhaahdee dalka Turkiga. Wuxuu Erdogan u arkaa Kurdishka halis weyn oo ammaankiisa halis ku ah. Sida Netanyahu uu yiri inay nagu soo durkaan halis ayaanu u aragnaa, ayuu Turkiguna Kurdishka ammaankiisa inay halis ku yihiin u arkaa. Marka Syria habeen iyo maalin inuu waardiyeeyey ayaa ka go-an. Kurdishkana Syria waxay kasoo horjeedaan Turkiga, Maraykanka iyo Israa'iilna saaxiib ayay leeyihiin. Sidaas awgeed arrintaanu waxay u egtahay ayaan leeyahay in aan markaas la ishori doonin oo hagaag. Waxaa suurtagal inaad isweydiinaysid, hadduu uu NATO ku jiro Turkigu oo markaas dowladda labaad ee ugu tunka wen yahay, NATO ma waysan usoo gurman dooninin? Warba ma haysid, saaxiib. NATO sooma socoto. Waxaa laga yaabaa inaa istiraada, maxaa saas u leedahay, dagaalkii ma dhicin, maxaad og tahay oo aanan ogeyn? Ama waaba khaldantahay inaad leedahay laga yaabaa aad doodaysid. Garna waa u leedahay, awayaashaabaa garta goyn jiray. Aan ku warrama haddaba. Articleka shanaad ee NATO waxa uu qorayaa, ama qodobka shanaad ee NATO waxa uu qorayaa, haddii dalkaaga lagugu soo weeraro, NATO inteeda kale inay dagaalka soo qaado. Turkiga dalkiisa lama soo weerarin, Syria ayaa la weeraray. Articleka shanaad waa naafo, shaqayn maayo. Netanyahu waxa uu fahamsan yahay muhiimadda arrintaasu ay leedahay, oo NATO marnaba inaysan dagaalka kusoo biiranin, ama haddii ay ka cagajiidi lahayd xataa aysan kusoo biiri lahaynoo cadaadis inta saartay Georgia la odhan lahaana. Waxa uu ogyahay cadaadis siyaasadeed xilli uusan qaadi karin, doorashana kusoo socota inay jirto. Marka waxaa suurtagala ayaa leeyahay duqeyn labaad haddii Israa'iil fulinayso inay gudaha dalka Syria ay ka dhacdo, laakiin si Turkiga fartiin loogu diro, quote unquote, saldhigyadooda markaa la weeraro. Halkaas NATO ma soo geli karto. Laakiin NATO waxaa halkaas articleka shanaad soo gelaya kan ku xiga oo lixaad oo odhanaya haddii danahaaga lasoo weeraro, dhibaata kugu dhacdo, gurmud baa lagu fidinaya. Waddan walbana, sida articleka lixaad ku qoran, xor wuxuu u yahay waxa uu markaas uu waddanka kale ku taageerayo. Tusaale, haddii daaro waaweyn la dumiyo oo ay dadka kusoo dumaan, waxaa suurtagala in eeyo lagu soo diro dhulka baara oo dadkaas markaa uriya oo soo hela. Waxaa laga yaabaa in macaawino lagu soo diro. Waddankaas ayaa go-aanka iska leh waxa uu markaa kugu taakulaynayo haddii aan dhulkaagii meel aan ahayn lasoo weeraro. Na waxaan u malaynayaa in uu sawir weyn uu kuu baxay marka aad eegtid xaaladdu siday tahay. Syria la weeraray oo keliya, arrintu way ka weyn tahay. Tusaale kale aan ku siiyey, saaxiib. Waxa aynu wada ognahay in dowladda dalka Ruushka oo dagaal kula jirta Ukraine, oo reer galbeedka o dhan ay garab siinayaan, hub hadday ahaan lahayd, siyaasad hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd, dhinac walbaba laga taageerayo, haddana Ruushku maalinna ma weerarinin wadamada NATO ka tirsan ee saaxiibka la ah dowladda dalka Ukraine. Why? Because NATO oo dhan ayaa soo gelaysa gudaha. Laakiin intuu dhulkiisa gantaallo ka soo rido ayuu wuxuu awoodaa inuu Kiev duqeeyo oo dad markaas diplomat ah ama siyaasiyiin ah ama wadamo kale ka yimid ama military ah uu markaa halkaa dhibaato ku gaarsiiyo. NATO tilaabo ma soo qaadi karto, maxaa yeelay dhulkoodii laguma soo weerarin. Ukraine NATO kama tirsana. Saas awgeed Syria NATO kama tirsana, dhulka Turkigana ma ahan, waddan kale ayuu dagaalku ka dhacay. Articleka shanaad, saaxiib, iska ilow. Warkaas hadduu ku deeqayo, haddii kale hoos iigu qoraya sidaad u aragtid. Ninka la yidhaahdo Erdogan waa nin siyaasi oo rugcadaay, arrintan waa ogyahay. Xaaladda inuu dejiyo oo aysan faraha ka bixinin ayuu isaga ugu caana badisaa. Ma aha inuusan dagaalami karinin oo cududooda military qaar in ka mid oo aniga idin tusay. Waxaana iloobay, Israa'iil sidoo kale waxay haystaa diyaaradaha F-35ka latest generation oo halaaga ah, oo haatan Erdogan in laga hor istaago la doonayo oon sawirka ku jirinin. Waayahay, haddaba Erdogan xaaladda inuu dejiyo ayuu ku qasban yahay oo siyaasad ahaan uu caalamka u tuso Uu fadeexeeyo Netanyahu, uu yidhaahdo ninkan habba meel ku duulaya, mushkiladu asaga weeye, dadka ha laga qabto iyo meelaha uu weerarayo. Halkaas ayay ugu caana badisaa, laakiin siyaasadda gudaha ayaa isaga laftigiisu sanka uu ogaga duran yahay. Waayahay. Sidoo kale markaanu dhinac kale eegno, Israa'iil waxaa la leeyahay weligeed lama aysan dagaalamin wixii ka dambeeyey dagaalkii 6dii cisho socday ee 1967-dii. Wixii ka dambeeyey dowlad cudud military leh oo markaas wax iska caabin karta